سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 30aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd labadii isdishay ee ilmo Aadam ahayd, Haabiil iyo Qaabiil. Qisadoodii ayaan soo haynay. Waxaan soo sheegnay in ay ku taqarubeen qurbaan, sadaqo ay bixiyeen, midkood laga aqbalay, midna aan laga aqbalin. Markii Haabiil laga aqbalay oo Qaabiil laga aqbali waayey, inuu qasday inuu dilo. Markaa hadalladii uu ku waaninhayay asagu haddii uu damcay inuu dilo inayna u habboonayn, caqli celintii Haabiil Qaabiil uu caqli celinhayay ayaan soo haynay. Waa kii soo yidhi: haddii aad adigu gacmahaaga iisoo fidisid, anigu gacmahayga kuu soo fidin mahayo in aan ku dila darteed. Anigu waxaan ka cabsanhayaa Alle ee caalamiinta rabbigooda. Waxaan doonahayaa haddii aad idishid dembigayga iyo dembigaagaba inaad la noqotid. Macnaha haddaad idisho dembiga meesha kaa gaarahaya mid yar noqon mahayo. Dembigii dilkayga kaa raacay iyo dembigii horey aad u lahayd, labadaa dembi baad la noqonaysaa. Waxaad ka mid ahaanaysaa naarta asxaabteeda, kaasuna waa kuwa daalimiinta abaalmarintoodii. Fadawacad, halkaasi markaas ay qisadii isaga xiran tahay. Fadawacad, way qurxisay, lahu asaga, nafsuhu naftiisa, qatla akhiihi walaalkii dilidiisa u qurxisay. Kii Qaabiil ahaa ee sadaqada aan laga aqbalin ee dilka u qastay, naftiisii waxay u qurxisay oo u siinaysay oo ku tirtirsiisay inuu walaalkii dilo. Wixii waane ahaa ee caqli celin ahaa ee walaalkii u soo jeediyey waxba kuma qaadanin. Naftiisu waxay u siinaysay oo u qurxisay walaalkii inuu dilaa. Faqatalahu, waa dilay markaas Qaabiil walaalkii Haabiil buu dilay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray adduun iyo aakharaba, kuwa khasaaray ayuu markaa Qaabiil ka mid noqday. Fa bacatha allaahu, Ilaahay waa u soo diray, quraaban, tuke, yabxasu, faagaya, fil ardi, arlada dhexdeeda faagahaya, liyuriyahu, inuu tusiyo, kayfa, sidii, yuwaari, u asturo, sawta akhiihi, walaalkii xumidiisa, macnaha baktigiisa iyo jiifadiisa si uu u asturo tusinaya. Dilkaa wuxuu ahaa dil dhaca dhulka korkiisa ku dhaca kii u horreeyey buu ahaa. Marka haddii uu dilay, si u yeela ma u garanin, si wax loo duugo iyo si meydkaa loo asturay iyo ma u garanin. Markaa Ilaahay wuxuu u soo diray tuke, tukahaas oo ku faagahaya gafuurkiisa dhulka ku faagahaya, si loo tusaaleeyo si duugtu siday tahay, qofkii dhinta sida loo duugo, inuu asturo walaalkii meydkiisaas. Liyuriyahu, inuu tusiyo, kayfa, sidii, yuwaari, u asturahayo, saw'ata akhiihi, walaalkii meydkiisaas uu asturahayo. Saw-a waxaa loogu magacaabahayaa haddii waa wax murug la weeyaan, xaalad murug la weeyaan. Meydnimadaa oo weliba sidaa uu ku dhintay xaalad murug la weeyaan. Markaasaa saw-ata akhiihi laga cabirhayaa, walaalkii xaaladiisa xumayd ee murugta lahayd. Qaala, markaa wuxuu yidhi kii wax dilay: Yaa weylataa, halaagaygiyow, ii imow, waqtigii aan halaagsami lahaa waa aan joogaaye. Wuu shallaayey. Acjaztu, ma aan cajsiyey, an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alquraabi, tukahan oo kale in aan ahaadana ma aan ka cajsiyey, oo fa uwaariya, aan asturo, saw'ata akhii, walaalkii meydkiisa aan asturo. Wuxuu yidhi kii wax dilay ee Qaabiil ahaa: halaagaygiyow, waqtigii aan kuu dhawaaqan lahaa waa la joogaaye, ii imow. Ma aan cajsiyey oo ma aan taag daraaday in aan ahaado tukahan oo kale, oo godka uu tukaha qodayo oo wax ku duugahayo sidaas oo kale inaan ahaadana ma aan ka cajsiyey, oo walaalkay meydkiisa aan asturo. Fa uwaariya saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa aan asturo. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min annaadimiina, kuwa qoomameeyey ayuu ka mid ahaaday. Haddaba qoomamadaas ma toobad keenayoo ma dilkiibuu ka qoomamooday, mise wuxuu ka qoomamooday asturid la-aantuu asturi aqoon waayey oo markaa meydkiisii kulfo gaara uu ku noqday? Haddaba mufasiriintu waxay u badan yihiin in la yidhaahdo qoomadaas waxay ahayd qoomo uu ka qoomamaynhayo meydkaa sididiisii, meydkiibuu intii muddaa iska sidoo suu yeelo aqoon waayey baa le. Marka taa ayuu ka qoomamaynhayaa, u hanuunid la-aanta uu hanuuni waayey inuu duugo kaa ayuu ka qoomamaynhayaa, oo si intii muddo ah uu ku dhibtooday meydkiisuu yeeli lahaaba. Min ajli daalika, kaa dartii yaan katabnaa, faral yeelnay, calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu sha'niya man qatala, qofkii dila, nafsan naf, bikayri nafsin, naf kale la-aanteed, aw fasaadin bikayri fasaadin, fasaad fil ard, arlada dhexeeda ay fasaadisa la-aanteed, faka'annamaa, waaba asagoo, qatala, dilay, annaasa, dadkii, jamiican, xaal ay dhan yihiin. Waman axyaahaa, qofkii nooleeyana, faka'annamaa, waaba asagoo, axya annaasa, dadkii nooleeyey, jamiican, dhammaantood. Gardarsigaas dadku ay isku gardarsanhayaan, xaqdarro ay isku dilahayaan, dulmi ay muxuu ahaa isku baabi'inhayaan, sidaas darteed macnaha gardarsiga ugu horreeyey ee dhacay ka dhacay labadii Aadam uu dhalay ee Qaabiil iyo Haabiil ahaayeen, gardarsigaas ka dhacay darteed ayaan waxaan u faral yeelnay oo ku dul qornay reer Banu Israa'iil qofkii qof dila, xaqdarre ku dila, inuu la mid yahay ku dadkii oo dhan laayay. Haddaba reer Banu Israa'iil keliyana ku gaar ma ahee, waa sharci Ilaahay uu jideeyey, kutubtiisoo dhan Ilaahay uu ku jideeyey, reer Banu Israa'iil hortoodii iyo reer Banu Israa'iil gadaashoodiiba. Laakiin waxaa reer Banu Israa'iil hadda loogu halqabsanhayaa ayaga ayaan soo haynay hadalkoodii oo qisadu ay soo dhex gashay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dilkaa dhacay ee labadii walaalaha ahayd ay isdileen, gardarro iyo xasad ay isu dileen oo midkood midka kale u xasday, sidaas darteed ayaan u faral yeelnay oon ugu dul qornay reer Banu Israa'iil qofkii qof dila, annahu sha'niya man qatala, qofkii dila, nafsan naf, naf aadami ah qofkii dila, bikayri nafsin, naf kale kayrkeed, ayadoon ayadu naf kala dilin oo dilkaas qasaas aan ku mudanin. Ilaa qofkii asagu naf kala dila naftiisii waa la dilayaa, naftii kale uu dilay darteed qasaas baa loo dilayaa. Qofkii naf dila naf kale oo uu dilay la-aanteed, amase fasaad arlada uu fasahaadiyey la-aanteed, fasaad weyn oo dilkiisa keenaya oo arlada uu ku beeray la-aanteed, qofkii naf dila wuxuu la mid yahay asagoo dadkii oo dhan wada laayay. Haddaba naf keliyuu dilay, see ula mid yahay dadkii oo dhan wax laayay? Bulshadii oo dhan wax laayay see buu ula mid yahay? Wuxuu ula mid yahay bulshadoo dhan waa xubno ishaysta oo kale. Markaa qofkii xubin ka gooyey haddii ma uusan baaqi yeelin, qof kasta waa xubin bulshadii kamida weeyaan. Marka xubin qofkii bulshada ka gooya, bulshadii waxba uma baaqi yeelin, bulshadii asagoo laayay buu la mid yahay. Taa mid weeyaan. Midda kale, noloshu waa isku wada qiimo weeyaan. Amnigii buu ka zuuliyey qofkii naf xurmo la-aan, naf xurmo leh si xaaraama u dila, xaqdarri dila, wuxuu bannaystay naf kastuu bannaystay dilideeda. Marka bulshadii oo dhan, qof walba, dadkii oo dhan nufuustoodii layntoodii buu bannaystay. Mar hadduu bannaystay kuna dhaqaaqay ee fuliyey ee qayb ka mida bulshadii uu dil u geystay, asagoo wada laayay buu ka mid yahay. Tan kale, wuxuu zuulinhayaa amnigii iyo xasilnaantii dadku ay ku noolaayeen ayuu zuulinhayaa, Oo haddii dadku ay ahaadaan kuwa sidaa isu laynhaya ee qofba qofka kale xaqdarro uu u dilaayo, waxaa zuulahaya amnigiibaa zuulahaya, noloshay fiicnayd baa zuulaysa. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof dadkii oo dhan laayay ayuu la dembi noqonaya. Qofkii naf dila, xaqdarro la ku dila, naf kale ayadoona dilin, fasaad ay dhulka ku beertay la-aanteed dila, wuxuu la mid yahay asagoo dadkii oo dhan laayay. Waman axyaahaa, qofkii nooleeya naftii u sabab noqda inay noolaato, amni ku noolaato, deganaan iyo xasilnaan ku noolaato, qofkii u sabab noqda oo sidaa nafti ku nooleeyana, fa ka'annamaa wuxuu waaba asagoo axya annaasa, dadkii nooleeyey, jamiican dhammaanba. Qofkii dil dhici lahaa hor istaaga ee baabi'iya sababtii dilkaa keeni lahayd, baabi'iya, cadli iyo amni iyo xasilooni dadka dhexdiisa ah sidaas ku beera oo naftii sidaa ku baaqi yeela dilkii dhici lahaa, wuxuu la mid yahay dadkii oo idil asagoo nooleeyey buu la mid yahay. Maxaa yeeley dadkii waxay helayaan amni iyo xasilooni iyo nolol fiican bay helayaan. Haddaan amni iyo nabadgelyo jirin, nolol fiican ma jirayso, naftiina nolol ma helayso, bulshadii oo dhan waxay noqonaysaa bulsho aan nolol lahayn ayay noqonaysaa. Qofkii nooleeya naf nooleeyana waaba asagoo dadkii oo dhan nooleeyey. Walaqad xaqiiqe ahe jaa'athum, waxaa u timid, rusulunaa, rususheedii baa u timid dadkii reer Banu Israa'iil gaar ahaanba, bilbayinaati, aayaadka cadcad ayay ula timid. Xagga aayaadka mucjizaadka ahee xaqa ee rusushu inay xaq laga yimaadeen lagu caddaynayo, Ilaahay uga markhaati kacahayo, ku ayidahayo rusushiisa, aayaadka xagga mucjizadaas ha ahaadeen, aayaatu tanziiliya ee aayaadka Ilaahay uu la soo dirhayo rusushaas kusoo dejinaya ha ahaadeen, aayaatul kowniya ee adilada ay ugu caddaynhayaan oo dadka ay ugu caqli celinhayaan ee abuuridda Ilaahay caddaynaysa, midnimadiisa iyo qudradiisa iyo nicmayntiisa lagu garanhayo. Aayaadkaas intaba rususha way la yimaadeen oo dadka way u caddeeyaan, mucjizay la imaanhayaan, aayaad oo kitaabka lagu soo dejinhaya la imaanhayaanoo xaqa iyo sharaacidda iyo caddaynhaya. Aayaatul kowniya ayay dadkii indhahooda u furhayaan. Waxaa u timid baa Ilaahay leeyahay, rusushayadii baa u timid, bilbayinaati, aayaad cadcad ayay ula timid dadkii. Rusushayadii baa u timid, aayaad cadcad ayay ula timid. Huma markaas dabadeed inna kasiiran, in badan oo minhum dadkii ka mid ah, bacda daalika, markaa bacdigeed, fil ardi, arlaa dhexdeeda, lamusrifuuna, kuwii ku xadgudbi weeyaan. Markii rusushu aayaadkaa cadcad ay ula timid, xaqa caddaynhay, xaaraamta caddaynhay, xalaasha caddaynhay, sidii noloshoodu ay ku fiicnaanayso, amni ay iyo nabadgelyo ay ku helayaan u caddaynaysa, gardaradoo dhan xarimaysa, adduun iyo aakharo liibaantoodii siday ku heli lahaayeen u caddaynaysa, rusushii markay sidaa ula timid kadib, in badan oo dadkii ka mid ah waxay ahaadeen kuwo aan dariiqaa rususha u jeexday raacaynin, kuwo aan ku caqli qaadanaynin, oo markaas arladii xadgudub ugu socon hayaanoo fasaad iyo dil iyo jawr iyo cadli darro dhulkii ku beerahayaan. Huma markaas dabadeed inna kasiiran, in badan oo minhum dadkii ka mid ah, bacda daalika, kaa bacdigii rusushaa imaashadeeda iyo caqli celintooda dadkii ay u caqli celisay u caddayntooda aayaadka u caddeeyeen kadib, fil ardi, arlada dhexdeeda, la musrifuuna, kuwii ku xadgudbahaya weeye oo shaqo xadgudub ah arladii ugu shaqaysanaya. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.